وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ.
In aladiina kafaruu, wixii gaaloobay, lan tugniya canhum amwaaluhum, ma deeqayso xoolahoodii toonna, walaa awlaaduhum, dhashoodii toonna, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxna kama deeqdo. Wa ulaa'ika, duulkaasi, hum iyagu, waquudu naar, naar dadka lagu shido wey. Waxaan aada iyo aada uga naxay nin wadaado Ilaahay intuu u roonaaday, isagu ma oga Ilaahay inuu roonaaday, Qur-aankiibuu xifdisiiyey, diintii baa Ilaahay baray, waa hanjabay. Kuwo badanoo wadaado Qur-aanka xifdisan baa waxaa aragnaa waxay leeyihin Maraykankaanu soconaayo, loortari baan rabnaayo, waxaan samaynaynaa sidaa iyo sidaa. War sheekh miskiin baa tahay, bal dadka qalbiyadooda Ilaahay muu kuu daaliciyo waxa iyo sida iyo qaabka iyo ninkaasi daron ma jirto. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, Nebi Maxamed baa yiri. Nebi Maxamed warkiisa miyaa beena? Hankaaga hoos sugnaado. Markaa nin madaxa aragto, madaxa hoos u dhigan. Markaa nin lacag la aragto, madaxa hoosa u dhigan. Markaa mid kaleeta aragto, war adiga casiiza, diinta aad haysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cid uu siiyey ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi: kada'bi aali Fircawn, da'buhum, kuwaan dhaqankooda iyo caadadooda iyo tabeladooda, kada'bi ay ka caadati, sidii caadadii weeye iyo dhaqankii aali Fircawn, reer Fircoon, iyo waladiina wixii min qablihim iyaga ka horreeyey oo min alumam, ummadiha, sida reer Caad iyo sida reer Thamuud iyo wixii laalmaan. Caadadooda iyo tabeladooda iyo dhaqankooda muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu yihi: kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadkanagay beeniyeen, fa akhadahum Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qabtay, waa halaagay, oo bidanbihim, bisababi denbihim, dembigoodii baa Ilaahay ku qabtay oo uu ku halaagay. Wallaahu, Ilaahayna, shadiidu lciqaabi, alle ciqaabkiisu uu aad iyo aad u daran yahay weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul, Nebi Maxamedo, waxaa tira liladiina wixii waxaad u tidhaahdaa kafaruu, gaaloobay, Yuhuuddii, Nasaaradii, satuglabuuna, waa laydinka adkaan doonaa, ama layn la laayo, ama qafaalasho lasoo qafaasho, ama maya ee inay isdhiibaanoo jizya, cashuur iyo koodhi laga qaado, sidii soo dhici jirtay. Ha ku fiirin keliya Islaamka wakhtigan iyo marxaladan kharaar oo la marayo, oo muslimkii Ilaahay xaalkiisa uu ogyahay markuu ka fogaaday kitaabkii iyo sunnada Ilaahay, laakiin xaqiiqadan Ilaahay kaaga warramayo waa dhabtaas. Technology la samaystay baan waxba tarayn, dhaqaalo badan oo la sameeya wax tarayn. Technolojiyada aadka la isugu gumaystay maanta waxaa ka mid ah internetka, oo aan oran karaba ma jirto fitno ka weyn oo caalamka soo martay. Waxyaabaha marka qofka muslimkii markuu arko waa hanjabaaya, madaxuu hoos la gelaya. Maya, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, liladiina kuwa waxaad u tiraa kafaruu, gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka adkaan doona, noocay doontaba ha noqotay. Aakhirka Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay saacadda iyo qiyaamadu bixinayso ilaa muslimka iyo yuhuudigu intay dagaalamaan, muslimkii uu la hadlo geedkii iyo dhagaxii oo uu yidhaahdo: yaa muslim, tacaala waraa'i yahuudiy, muslimow kaalay, gadaalkayga nin yahuudiyaa jooga. Meel ay galaan ay waayaan. Laakiin adigu sidaa aad qabto waa si kale, anuu ka warramama. Ilaahay wuxuu yidhi: watuxsharuuna, waa laydinsoo xashrinayaa, waa laydinsoo duuduubayaa, waa laydin keenayaa gaalo ilaa jahannama, jahannama intii xaggeeda ah, fatadkhuluunahaa, markaasaad jahannamadaa gelaysaan. Ilaahay wuxuu yihi: wabi'sa, waxaa baas leh, almihaadu, gogol, hiya, jahannamadaasaa u baas leh. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa. Aayadahan wax laga bilaabo iyo qeyb kaleeto inoo imaan doono waxayna ka waramayaan ghaswatu Uxud, ghaswadii Uxud. Marmar waa dhici kartaa aayadaha Beder inay soo galaan. Ilaahay wuxuu yihi: qad xaqiiqee, kaana lakum, idinka waxaa idiin ahaa, kaana lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, aayatun ay cibra, Aayadda waxaa astaan wax aada wax ku garato. Fii fi'atayni, fii firqatayni, laba kooxood astaan baa idinku sugan. Labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay oo iska hor yimid yowma Badrin, maalintii Beder, lilqitaali dirir iskaga hor yimid. Ilaahay wuxuu yihi fi'atun koox tuqaatilu waa diriraysay oo fii sabiili illaahi jidkii Ilaahay iyo daacadii Ilaahay bay ku dirirayeen. Waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa. Cadadkooduna wuxuu dhammaa 313. Ilaahay wuxuu yidhi wa ukhree daa'ifada iyo kooxda kaleetana kaafiratun, kuwo Ilaahay dafira bay ahay, kuwo Ilaahay ku gaaloobay bay ahay. Yarawna waa ay arkayeen, hum yarawna waa arkayeen mu'miniintu, hum kuwii gaalada ahaa, mithlayhim labalaabkood bay u arkayeen. Gaaladuna waxay ahaayeen 1100 ilaa 1300. Mithleynka marka meequu noqonayaa? 313 laba ku dhufo waa 626. Intaas baa Ilaahay u tusiyey. Badidoodii baa yacni indhaha dadka muslimiinta Ilaahay soo gaabiyey. Waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira yarawna waa ay arkayeen gaaladu, hum yarawna waa ay arkayeen mu'miniintu, hum kuwa gaalada ah, mithlayhim gaaladii baa waxay u arkayeen yacni mithlayhim markii saddex meelood loo qaybiyo laba meelood. Indhaha gaalada Ilaahay haybad buu ka siiyey dadkii mu'miniinta ah. Yacni mu'miniinta baa Ilaahay badiyey oo waxay ka hibaysteen iyaga labalaabkooda oo kaleeta inay yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu yihi day ra'ya alcayn, isha aragtideeda. Wallaahu Ilaahayna yu-ayidu waa quweeyaa binasrihi, hiilkiisa iyo gargaarkiisa buu Ilaahay wuxuu ku quweeyaa man yashaau qofkii uu doono. Ina fii dalika arrintaa lasoo sheegay iyo qisadaa iyo Beder la cibra. Ilaahay wuxuu yihi cibraa ku sugnayd liuli labsaari, dadka caqliga iyo basaa'irta iyo inay wax fiirfiirshaan u saaxiibka ah oo iimaanku u xasilo. Dad yar, kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan, laakiin biidn illah, idinka Ilaahay. Muslimkuna marka Ilaahay nasriga iyo hiilkaa siiyo inuu isla waaweynaadaho belebelo isla noqdaho taariikh uu halifaho taa lama rabo, waa lagu jabay. Ilaahay maalintii Xunayn, Beder waxaa lahaa 313 sooma, Xunayn waxaa la dhamaa 12,000 wax dhan. Markaasi waxay yidhaahdeen lan naqriba alyawma can kuthra, maanta wallaahi baan badnaana loo kaga adkaan. Haddii wixii dhacay baa dhacay, waa jabeen, fataantii taagteen. Nebi Maxamed keliya haray, ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib. Marka kibirku ma fiicno. Annagu reer bariga waxaan idhaha adigoo nabad u balawaara belay ii kaale lama yari, hadday kuu timaadana lama booyo booga. Kibirku ma fiicna. Had iyo jeerna waxaa fiican inta dhabta iyo runta aad ka hadasho Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka baqa, saasay ku fiican tahay, ama dagaal ama silmi labadaba. Ilaahay wuxuu uhi zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadkiibaa waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, waxyaabaha shahawaadka ah oo naftu ay jeceshahay jacaylkeeda baa loo qurxiyey, oo min annisaa'i dumar ah, waalbaniina wiilal ah, waalqanaatiiri. Qanaatiirtu waa jamcu qintaar, waxaana la yidhaahdaa ay almaalu lkathiir, xoolaha aadka iyo aadka u fara badan. Waalqanaatiiri maal iyo xoolo badan oo almuqantarati ay almujamacati la ururiyey oo la ururiyey oo la ururiyey, ciiddii ka badatay. Dadku waa jecelyahay xoolahaasoo min adahabi dahab ku bayaansan, xoolahaasoo min alfidati zilfar iyo lacag ku bayaansan, waalkhayli xoolahaasoo ku bayaansan fardo, almusawamati fardahaasi oo lama jarabaray. Tafsiir culimada qaarkood saasay yidhahda. Ama almusawamati la foofiyey. Rasuulku waa tuulaa xadiidkii fi lghanami asaa'imati zakaa, xoolaha tii foofta oo banaanka aadoo daaqa ah oo aan kharash la gelin zakaa ka waajibtay.
Alkhayl almusawama, fardaha kuwooda la foofiyey, ama alkhayl almusawamati inaynu nidhaahno fardaha kuwooda la suntay. Malaa'igtii markii Ilaahay ka warramay maalintii Beder, muxuu yidhi Ilaahay? Waa soo degayaan xaal ay yihiin musawimiin, kuwo la calaamadeeyey. Saddexdaba waa oran kartaa. Waalkhayli fardihi almusawamati lama jarabaray ama la jarabaray, almusawamati fardihii kuwooda la foofiyey, almusawamati fardaha kuwooda la suntay. Ilaahay wuxuu yidhi wal ancaami, nimcooleyda. Nimcooleyda waxaa la mahadashada xoolahan aynu isticmaalno, waa sida geela iyo lo-da iyo ariga, iyo walxarthi mirtii iyo zarcigii. Dhalik Ilaahay wuxuu yihi kaas ay almadkuuru lasoo xusay, qaybahaas noocay doontaba ha ahaatee, mataacu lxayaati dunyaa, waa noloshii adduunyada, adduunyada bagaashkeedii. Xoolaha marka ganacsiga aad ku jirto bagaashku waa waxaan iska liito oo fudfudud, xoolaha kaleetona waa kuwa adag, waxa kale waa iska bagaash yar, waxaan waxbaba ahayn. Ilaahay wuxuu yihi wallaahu Ilaahay baa cindahu agtiisa uu yahay xusnu lma'aab, ay xusnu lmarjic, noqod wanaagsan Ilaahay xaggiisuu yahay. Wa ilaa huna naqif, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Allahuma fasali wasalim calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira. Ama bacdu, yaquulu lbaari tabaaraka wa tacaala: qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaat tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mutahhara waridwaanu min Allah wallahu basiiru bilcibaad. Darsigana waa darsigii sideedaad. Darsiga sideedaad wuxuu ka bilaabanayaa maanta oo jimco ah, kuna aadan 16-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka, muwaafaq la-ah oo ku aadan 22-ka Jumaadul Uulaa sanadka 1444-ka hijiriyada. Darsigeennan isagoo darsigii sideedaad ah waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo suuradda Aali Cimraan, wuxuuna ku dhammaanayaa isla aayadda 92 ee suurata Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi: qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha waaswaaju mutahhara waridwaanu min Allah wallahu basiiru bilcibaad. Aayaddii shalay inoo ku dambeysay darsiga oo ka warramaysay dadka waxyaabaha adduunkooda halleeyey oo ay ka mid tahay jacaylka shahawaadka dhinaca dumarka, dhinaca ubadka iyo awlaadda, khaasatan ragga.
Maal fara badan oo isugu jira ama dahab ama fido, xoolo, geel iyo ari iyo lo, fardo iyo gammaan faras oo quruxda adduunka ka mida, iyo weliba mirta iyo beeraha. Intaasoo dhanna Ilaahay wuxuu ka soo qaaday dalika mataacu alxayaati addunya, nolol adduunyo. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam qaybaha kala gedisan oo qofka noloshiisa jilaafaynaysa kuwa ugu daran waxaa ka mid ah hormagelinta aayaddana ka muuqata annisaa. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiid saxiixa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wata adduunyada Ilaahay wuxuu ka dhigay wax macaan oo haddana cagaar ah. Ilaahayna wuxuu rabaa inuu idiin dibdhigtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirinayaa sida xadiidka saxiixa ku sugnaa, kayfa tacmaluun, sidaad dadiihu samaynaysaan adduunyadiinna. Rasuulku wuxuu yidhi ittaquu addunyaa wattaquu annisaa. Adduunyo iyo dumar labadaas waa laisbarbar dhigay. Rasuulku markaasuu tilmaamay fa ina awala fitnatin fi bani Israa'iil kaanat fi nisaa. Fitnadii iyo beledii ugu horreysay oo lagu qartay reer bani Israa'iil oo lagu halaagay dumar bay ka bilaabatay baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ma ashbaha leylata bilbaarixa, xalay caawa maxaa uga ekaansho badan waxyaabihii dadka diintoodii halaagay. Maanta ummaddan waaba ku tartamaysa. Waxaad ogtihiin noocan dumarka ah waa nooc la khiyaameeyo sida badan, waana ku dulman yihiin caalamka. Weliba magacan maanta la odhanayo bismi alxorriya, waxyaabo fara badan dumarka lagu khalday. Waxaase cajiib leh inay dumarkaasi iska noqdeen caalamkan maanta aynu joogno, ay ula baxeen caalamkii xorriyadda, inay noqotay badeecad mustahlak ah, darajo iyo qiimo fara badanna aan jooginin. Walidaalika waxaad arkaysaa caalamka meelaha dadka odhanaya waa ilbaxnay ama horumar baan gaarnay, dumarkaasi biayi dariiqa, xataa dariiqo ka khatar badan oo ka dhib badan jaahiliyat alcarab ayay u adeegsadaan. Markaasaa waxaa dhacda caalamka wax laga khajilo, xishoodna aan gelin, lana wada ogyahay in waddamada reer galbeedka markii aad tagto dumarka sida shelfiska markaad tagto supermarketka oo aad ka gadanayso xabadda biyaha, si lamida dumarkii inta loo sameeyey muraayad murabbaca lagu gado iyadii oo qaawan. Waxaa ka sii liidataa iyadoo sicirkeedii wadata, markaasaa haddana hoos laga gataa, korna operationkaa ka dhacaa iyo hawshaa zinada ah. Ma u malaynayo meel ka liidataa oo dumar la gaarsiiyey inay jirto. Kuwa u roonaaday waxay noqdeen waxyaabo ay dumarkaasi ku suuqgeliyaan baadiyeynta caalamka. Hadda waxaad aragtaan ganacsiga Bakaaraha waa u badan tihiin, bal waxyaabaha la gado u fiirso, wax walba dumar baa ku sawiran, naaqaawan bay ku soo sawiran, saliiddii bay ku taallaa, saabuuntii bay ku taallaa, waxyaabaha qalabka diyaanaday ku taallaa. Anigu alleyle ma arag wax ganacsatadaasi ama caalamkaasi dulmiga ku dhisani uu wax raga kusoo ganacsi geliyo, kusoo beec geliyo. Alleyle waxaan arkay bahalkan Captain Oatiska la yidhaahdo, boorashka ku jira, oday shukaan haya, kaa waa arka. Sheefkan oo ookida ku yaallo koofiyadda dheerna, sheefkaas oo kuu karkaana waa arka. Laakiin wixii kaleeto waxay ku socotaa dumar wada qaawan. Su-aal marka waxaa ah, famaa waraa'aha, maxaa ka dambeeya oo dumarkaa loo qaawiyey, halkaas suuradda loo dhigay? Allabiib yafham alishaara, qofka caqliga badani Ishaarada iyo xaaladda aad iyo aad buu u fahmaya. Caalamu thalith marka maanta waxaa badan sayxaad iyo dhawaq iyo qaylo, dumarka dumarka dumarka, xorriyadoodii xorriyadoodii. Dee dumarku waxaa loo baahan yahay howlahaasi oo kaleeto inay noqdaan dad caqli leh oo fahmaya. Ma u malaynayo xorriyad iyo sharaf iyo qiimo uga badan tii islaamku uu dhigay. Mar waa hooyo, mar waa murabbiyad, mar waxa weeye qof aan inaba dayacmayn. Shareecada islaamka markaynu fiirino, ama aabbay hoos joogtaa, ama walaal bay hoos joogtaa, ama zawj bay hoos joogtaa, ama qof awliyaa ul umuura bay hoos joogtaa, darajo uga fiican inay helayso u malayn maayo. Marka sayxaadkan iyo dhawaqyadan qaylada ku dhisan oo weliba dulmigu uu ka buuxo gudaha markaad u gasho, dhaldhalaalka jabaandheg how dhigin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: qul, Nebi Maxamedow, waxaa tiraa, a unabi'ukum. Hamsadaasi hore waa hamsat listifhaam, ay a ukhbirukum, Nebi Maxamedow ma kuu sheega, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, kii naas waa kii lasoo sheegay. Waxyaabaha adduunyada jacaylkeeda ah oo dumarku ugu horeeyo, oo maalku ugu horeeyo, oo dahabku ugu horeeyo, oo fidadu ku xigto, oo gamaan farasay ku xigto, oo geel iyo ari iyo lo iyo eda leh, oo hadday doonto mir leh, kaa wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Liladiina, Ilaahay wuxuu yihi, ikhyaar waa khabar soo taqadumay, ittaqow, baqay, ilaahood ka baqay ama shirkigaba ka cabsaday, cinda rabbihim, xaal Ilaahay agtiisa ay yihiin. Khabar mubtadi'iisu gadaal dhacaya weeye. Jannaatin, beeray leeyihiin, jannaatun, beeray leeyihiin, beerahaasoo tajri, ay dareerto, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Jannada luqada carbeed ama bogcadda wax ku yaaliin baa la yidhaahdaayoo janna waa la yidhaahdaa, waa beerta. Ama maye, dhirta lafteeda madoobaatay oo cagaar noqotay lafteedana janno waa la yidhahdaa, miday doontaba ha haatee, ama bogcaddii ama dhirtii tajri ay dareerto min taxtihaa, hoosteeda haddii aan beerta qabanno, min taxtihaa haddii aynu qabanno geedaha hoostooda, al anhaaru, webiyaal, kuwo biyo ah, kuwo malab ah, kuwo waxay yihiin khamri, kuwo waxay yihiin caano, sidaynu arki doonno. Ilaahay wuxuu yihi: khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, xaala muqadara, fiihaa, jannaadkaa dhexdiisa, weligood yaallahood. Wa aswaajun, waxaad tiraahdaa, liladiina taqow cinda rabbihim jannaat. Waxaad kaleetoo tiraahdaa, wa aswaajun, waxay kaleetoo leeyihiin lamaanayaal, xaasas, mutaharatun, la hufay. Wax walbo oo aad ku qoonsan karo dumar inuu ku xumaado baa Ilaahay ka hufay, oo waxyaabihii xunxumaa, ama ha noqoto dhinaca khuluqa ama ha noqoto dhinaca khilqadda. Khilqadoodii iyo abuurtoodii waa xuurulciin, akhlaaqdoodii derajo akhlaaq meesha ugu sarraysa weeye. Wa aswaajun bay leeyihiin mutaharatun, la tahiray. Rag badan halkaa dabayl baa ka haysa, nin walba wuxuu jeclaan lahaa saas soo ma jannaa laga helaa. Ilaahay wuxuu yihi: waridwaanun, iyo raalli noqosho oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ah. Ra'da oo logodana waa la wariyey oo qiraa'o saxiixa weeye. Wa ridwaanun, iyo raalli noqosho oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Jannada marka Ilaahay geliya ahluljannaha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaha: maxaa idinka dhiman? Kolkaas yidhaa: Ilaahu, maxaa naga maqan? Jannaadna gelisay, wejiyadiied baad ifisay, wax walba Ilaahu waa noogu talagashay, waana siisay. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ugu daro ahluljannaha waxaa ka mid ah uxilu ridwaanii. Ilaahay wuxuu yidhaahda: waxaan idiin xalaaleeyey raalli noqoshadaydii, wax laydiin caroonayaa ma jirto. Noloshaa nooc walba aada helayso, Indhaha lagu laabi maayo, wejiga lagu madoobeyn maayo, laysu kaa madoobeyn maayo. Waa biil gifti ah oo Ilaahay xaggiisa ka socda. Wallaahu Ilaahay basiirun, Ilaah subxaanahu wa tacaala arka weeye, bilcibaadi addoommadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkaa camaladooda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abaalinaya. Kelimadda qul a unabi'ukum, hamse marka hore la kordhigo, marka dambena la dibdhigo, marka dambena la godo, Qur-aanka saddex meelood bayna kaga imaanaysaayo. Mowdic hadeer waa mowdican hadeer aynu joogno fii suurati Ali Cimraan. Mowdic kalena waxaynoo ku imaanaysaa fii suurati Saad. Mowdic saddexaadna waxaynoo ku imaan doontaa fii suurati Iqtarab. Aladiin inaad markaa sifo ka dhigto oo aada sifayso dadkaa jannada geliya, oo aad tiraahdo aladiina duul weeye kuwaasi dadka jannada gelaya, tilmaantoodu waa duul, waa ikhyaar. Ama bedel aad ka dhigto oo tii hore aad ka beddesho oo tiraahdo aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, innanaa annagu aamanaa waxaanu rumaynay, adigaanu ku rumaynay, rusushaadaanu rumaynay, ee fakfir Ilaahayow dhaaf lanaa annaga, Ilaahayow noo dhaaf dunuubanaa dembiyadanadii, waqinaa Ilaahow naga ilaali cadaaba annaar, cadaabka naarta Ilaahow naga ilaali. Sidaas bay odhanayaan. Alsaabiriin mutaqiintii ka sifay, mutaqiintaasoo alsaabiriina kuwii asabrayey, daacada Ilaahay ku sabrayey kana sabrayey macsida iyo dembiyada. Wasaadiqiina mutaqiintaasoo ah kuwii dhab sheegay iimaankooda ay Ilaahay rumaysan yihiin bay ka dhab sheegeen, rumaysnaanta rasuulkooday ka dhab sheegeen, diinta ay yidhaahdeen waa aaminsannahay bay ka dhab sheegeen. Waalqaanitiina mutaqiintaasoo ku sifaysan, waalqaanitiina kuwii addeecayay Allah, iyo waalmunfiqiina mutaqiintaasoo bixiya maalkoodii iyo xoolahoodii, mutaqiintaasoo waalmustakfiriina kuwii Ilaahay dembi dhaaf dalab weydiista ah, bian yaquuluu inay yidhaahdaan allahuma kfir lanaa, sidaan haddeer soo marnay. Waxayna Ilaahay dembi dhaaf dalab weydiisiinayaan bilasxaari, ay waqta asuxuuri ama aakhiru leyl, habeenka darafkiisa dambe. Maxaa le waqtigaa dadku khaflo badan bay ku jiraan, kuwaa lugta taagaya, kuwaa hurdo khuurinaya. Nimanka kani waxay og yihiin mu'miniintaahi aakharo iyo qiyaamo culays badan inuu jiro. Hurdadaa marka iyo khafladaa kuma jiraan wakhtigaa aadka iyo aadka u cajiibka badan oo waqtu istijaaba dacwa, wakhtiga dacwada Ilaahay subxaana iyo baryada aada barido la ajiibayo, wakhtigaas bay Ilaahood baryayaan. Xadiidkii saxiixa ah, yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu soo degaa habeenkii fii kulli leylatin ilaa samaa'i dunya. Habeen walbuu Ilaahay wuxuu soo degaa samada adduunka. Waxaan leenahay nusuulan yaliiqu bijalaalih, soo degid Ilaahay u cunanta. Xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir, marka habeenkii saddex marka loo dhigo qayb ahaan ay harto, waa waqtigaa 8da saaco habeennimo ilaa iyo inta salaada laga gaarayo waqtigaa ku aadan. Fayaquul, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa buu yidhi Nebi Maxamed, hal min saa'ilin fa ucطiyah, hal min daacin faastajiiba lah, wa hal min mustakfirin faakfira lah. Ma jiraa mid aniga wax weydiisanaya oo aan siiyo? Ma jiraa mid aniga wax baryaya oo baryadiisii aan ajiibaa? Ma jiraa mid aniga i dembi dhaaf dalab weydiisanayo dembigiisa aan u daayo? Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay wa hal min taa'ibin fa atuuba calayh.
Ma jiraa mid toobad keenayo toobadiisa aan ka guddoomo? Aad bay u fiican tahay. Waktigaa Ilaahow 10 daqiiqa baa Allah ka dhigay, 5 daqiiqa baa Allah ka dhigay, wax inaad ku leedahay.
ولقد يسرنا